Asalaamu calaykum asxaabta qaali ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada maanta taxane cusub. Taxanayn intaan ii bilaan saaxiib yaal, waxaan leeyahay video like noo saara. Waana ogaa taxane hore inoo noo socday, balse asxaabta qaali ah, shan qayb ayaa taxanaas ka soo baxday. Qaybtii saddexaad waa lasoo dayi doonaa isbuucan. Marka lasoo dayaan ii bilaabi doonaa. Intaas waxaan rabaa inaan isoo dayo taxano cusub oo kaleeto hadda tan soo baxay. Taxanahan waa keeli doontiin rajeynaya, waayo taxanaan qisiis aad iyo aad ay isoo jiidato, waana taxano dagaal ah. Dhammaantiin inaa keeli doontiin ayaa rajeynaya. Inta video nii bilaabin, video like noo saara. Hadday tahay markaa ugu horey channelka soo booqatay, channelka subscribe noo saar, waayo dhiirigelin ayaa noo tahay, share-tan waa noo muhiim. Bilow filimka wuxuu ku bilaabmayaa tuuga soo galaa madaxa. Waxay bilaabaya inay ka xadaan alaabta qaaliya, iyagoo bilaabaya in hadartan ay dilaan qof walba soo horbaxa. Halkaasaana arkayna inay bilaabaya inay dumiyaan kaamirooyinka oo dhan. Waxaana arkaynaa inay darbiyada ay ku xirayaan bambooyin. Kadibna waxaana arkaynaa tuugada inay bilaabaya inay dilaan askarta waardiyaha. Halkaasaana arkaynaa inay yihiin tiim isla socdo. Waxayna bilaabaya in hadartan u dhaqaaqaan dhanka alaabta. Waxayna arkaynaa alaab qaali inay gurbisanayaan, laakiin waxaana arkaynaa qof qariib inuu meesha imaanayo. Waxayna isweydiinayaan yaa waa qofkan soo galay, balse qofkan qariibka ayaana arkaynaa dhammaantiin inuu la hadlaya tuugada. Waxayna bilaabaya inay yaabaan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu u sheegay inuu isii oo yahay maamulahooda. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu institute oo dhaya ma ogtiin oo dhaya inay fiican tahay wadahadal. Wuxuuna bilaabay dha wax walbo meeshan yaala waa qaadi kartiin oo dhaya marka laga rabo oo dhaha halkan seef. Kadibna waxay bilaabaan dhahan sidee. Waxaana bilaabay inuu sheegay dhammaantood in hadartan ay qaataan alaabtay wataan. Waxaana bilaabay meeshan ka tagay oo dhaa sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin waxay bilaabaan dhahan adiga yaa tahay dhahan. Waxayna weydiinaya alaabta maxaa waa. Wuxuu bilaabay dha isjijo oo dhaa halkaasoo bilaabay inuu soo baxsa seef. Isoo hadartan bilaabay seefta inuu awood oo ka qaato. Kadibna wuxuu bilaabay dhaa waan helo oo dhaa seefta u baahnaa. Waxayna bilaabeen inay dhahan keenay dhahan seefta, haddii kaleeto waa dhimanaysaa dhahan. Halkaasay bilaabeen uu sheegay inay dili doonaan, laakiin wuxuu sheegayaa hal anin ii ka qarsaneed. Waxaana bilaabay dhaa dhammaantiin oo dhaa meesha anaan igu yaro dhaa, waxaan igu yaro dhaa dhammaantiin aan dilay. Kadibna waxay bilaabeen dhahan sidee. Halkaasaan arkayna inuu bilaabay inuu dhoo cadeeyo. Waxaana lagu magacaabay ninkan Bakeelaha. Waxaana bilaabaya inuu weeraro hadarta dhammaan ciidamada meesha soo galeen. Halkaasaan arkayna tuugadina inuu dilay. Wuxuuna bilaabay inuu ku raaxaystay hadartan baabi'inayo. Kadibna waxaan arkaynaa in hadartan waardiyaasha ay bilaabeen inay soo aadan dhankiisa. Wuxuu bilaabay inuu hadartan meesha oo qarxiyo. Soo hadartan bilaabay ciyaarta way bilaabatoo dhaya adduunkan waa burburaya dhaya. Kadibna waxaan arkaynaa waardiyaashina bilaabay like wuxuu bilaabay inuu batoonka oo taabto. Halkaasaan arkaynaa dhammaantood inay dhimanayaan. Kadibna Bakeelaha cad ayaan arkaynaa inuu aad u qoslaya. Waxaana bilaabay inuu ku raaxaysto dhammaantood. Waxaana bilaabay ma jiro oo dhahay adduunkan qof badbaadi karo oo dhahay. Wuxuuna sheegayaa in hadartan u dhammaatay dunidan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu hadartan u dhoola cadeeyo. Dhan kale waxaan arkaynaa xaafad yar oo magaalada ku taala ayaan arkaynaa inay hadartan hooyo wadato cunugeeda. Intii wadataan arkaynaa inuu ninka ridayo boorsada. Waxaan arkaynaa boorsa markay gurbisinaysa in hadartan cunugeeda la waanayo. Waxaan arkaynaa inuu hadartan soo galay jin. Waxaanu bilaabay inuu iska dhigo cunugeeda. Isoo hadartan bilaabay inuu dhoola cadeeyo maamada. Waxaan arkaynaa inay bilaabaysa inay naxdo. Waxaan arkaynaa cunug alaabtii ku dhedheelaya inuu luuq looga tuurayo. Waxay bilaabaysaa inay soo aado, laakiin arrintaa waxay arrin damiin ah. Halkaasaan arkaynaa inay yaaban tahay. Waxayna weydiinaysaa maxaa wax jiina, laakiin isla markiiba jiniya ayaa soo weeraraya. Waxayna bilaabaysaa inay aad isku naxday, iyadoo hadartan aad u baqayso. Waxaan leedahay kumaatiin ininka, laakiin jiniya ayaa bilaabay kor inay u qaadeen, iyagoo bilaabay dha maanta waa kuwa caseynaynaa dha. Waxayna bilaabeen inay aad u qoslaan, balse waxay ka codsanaysaa inay dee iyadoo bilaas dhahdo hooyahan ay leedahay waan barya leedahay isii daaya. Laakiin waxaan arkaynaa qof inuu imaan kaasoo ah qof geesi ah. Wuxuu bilaabay inuu soo weeraray. Isla markii waxaan arkaynaa inuu bilaabay jiniyaha inuu dilo, isagoo dartaa u isticmaalaya biskooladiisa awoodda leh. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u sheegay dhammaantiin inuu baabi'i doono. Kadibna jiniyaha ayaa weydiinaya adiga kumaatay. Waxayna bilaabay inay dhahaan waxaan umalaynaya inay adiga bini aadan aad tahay. Kadibna waxaan arkaynaa inay bilaabay inay aad u baqday, iyadoo dartan bilaabaysa inay dhahdo adigaa tahay, balse wuxuu sheegaya inay welin. Waxaana bilaabay waxaana oo dhaha badbaadiya oo dhaha daan. Kadibna wuxuu sheegaya inuu geesi. Isoo bilaabay dhaha waxaan kaara oo dhaha xidig inay siiso oo dhaha, balse waxaan arkaynaa inuu bilaabay marnaha ka welin oo dhaha jiniyaha oo dhaha inta ani joogo oo dhaha anaa baabi'inaa oo dhaha. Waxaan bilaabay inuu soo istaajiyay. Kadibna waxay bilaabay inay u mahad celisay, iyadoo sheegaysa in hadda waajib ay ku tahay in xidig ay siiso. Kadibna waxuu bilaabay dhaha waa mahadsantahay. Waxaana arkayaa cunugeeda halkaasoo bilaabay inuu ka shakiyay, isoo hadda u malaynayo cunuga yarkana wax ka qalad leeyahay, maadaama hadda oo dareemay inuu jini soo weerarayo. Kadibna waxaan arkaynaa cunugana uu imaanaya. Waxaana bilaabay dhaha cunugiisa tahay, laakiin waxaan arkaynaa jinkana hadda bilaabay inuu soo weeraray. Isoo hadda bilaabay dhaha waa ku dilaya, balse waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu la dagaalo. Daanta ayaa bilaaban dhaho adiga cunug yar matid oo dhaha waa inaan kuu dhameeya, laakiin maamadana bilaabay cunugii maa ku dhufanaysaa leedahay biskoolad. Waxayna bilaabay inay soo weerartay, laakiin waxaan arkaynaa in meesha kala horeyso. Isla marka waxuu bilaabay inuu soo fiiriyo isoo weenayo. Waxaana bilaabay inuu arrintan uga xumaada. Dhan kale waxaan arkaynaa haddarta in loo sheegayo arrintii madaxa ka dhacday in haddarta la weydiinaya madaxweyne ku-xigeenka ayaana arkaynaa inuu bilaabay inuu ka jawaabay isoo haddarta xaniisan. Waxaana arkaynaa dhammaanteen in arrintan ay tahay arrin lagu daaciyanayo dowladda. Waxaana bilaabay dhaha arrintan waxba kama jiro. Dhan kale waxaana arkaynaa dowladda haddarta inay bilaabay inay shir qabtaan. Halkaasaana arkaynaa siniseenka inuu bilaabay inuu la hadlay. Waxaanu sheegaya in waxaan dhan ay ka dambeeyay jiniyo. Kadibna madaxweynehena ayaa weydiinaya, waxaana dhahayaa sidee wax u jiraan oo dhaha ii sheeg oo dhaha. Waxaana bilaabay dhaha wax kasta xabaan oo dhaha inaa ii xalisid. Kadibna siniseenka ayaa bilaabay inuu sheego wax kasta. Waxaanu sheegaya dunidan oo dhaha waxaa kala qaybsoo dhaha laba bootal. Waxaana bilaabay inuu sheego bini'aadamka iyo jinka inay ku nool yihiin oo dhaha sidaas la ajligeed oo dhaha waxaa jira oo dhaha bootal. Waxaanu sheegaya jiniyo in hadarta ay ku nool yihiin bini'aadanka, jiniyahaas hadartaan awood u lahayn inay iska celiyaan, waxayna u oomayiin oo dhaha dhiig bini'aadanka. Waxaanu sheegaya jiniyahaas oo dhaha dee bootalka ay furaan oo dhaha jiniyo waaweyn imaanaya oo dhaha waxaan la yaabaa oo dhaha dhulka inuu burburo oo dhaha. Sidaas uunu sheegaya jiniya inay wareegi doonaan. Kadibna wuxuu bilaabay dhaha sidee loo hortagi karaa oo dhaha. Madaxweyne ayaa bilaaban uu sheegay arrintan waxaa ka rabo dhaha madaxweyne ku-xigeenkay inuu soo horreeyo arrintan. Waxaan kaa rabo dhaha jiniyaas dhan waa inaa soo baabisaa Kadibna waxaan arkaynaa madaxweynaha inuu bilaabo hadda taa xilkaas dhan uu u dhigo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bilaabay inuu sheegay dhammaantood inay jijiyaan. Waxaana bilaabay waxaan sheegay oo dhaa dhammaantiin oo dhaa in hadda taan sameyn doono koox. Waxaan arkaynaa isla markii loo keenay video. Videogaas aan arkaynaa inay daawanayaan, waxaana laga duubay bakeela cad. Isla markaa waxaan arkaynaa saynisyaankan oo aqoonsanaya, waxaana bilaw dhaa ninkan ujeeda waa nin halis badan oo dhaa, wuxuuna sheegaya inuu yahay jini, jinkaasoo awood u leh inuu hadartan oo dili karo 100 qofood. Kadibna wuxuu bilaabay waan ogaa dhaa video inaad daawanaysan oo dhammaantiin oo dhaa sheega oo dhaa dunida inay burburi doonto oo dhaa gacantiga ku burburi doonaa. Kadibna waxaan arkaynaa madaxweynaha inuu aad u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu u baahan yahay in jinkaas in hortiis la keeno. Waxaa rabaa oo dhaa ama hortiis in lii keeno oo dhaa mise in hortii la keeno. Waxaa u baahan oo dhaa saynisyaanka inay israacda arrintan. Saynisyaanka ayaa bilaab dhaa marka arko oo dhaa ninkaas seeftooda oo dhaa waxaa ogaada oo dhaa in laba arrin ay jirto. Madaxweynaha ayaa weydiinaya maxaa waa dhaa ii sheeg oo dhaa arrintaas. Wuxuuna bilaabay oo dhaa waa inaa u yartaa oo dhaa tiinka la dagaalmaan jiniyada. Kadibna waxaan arkaynaa mid mid in loo soo qabanayo dhammaantooda. Halkaasaana arkaynaa in la keenayo guri. Kadibna wuxuu bilaabay maxaa naga ratin anaga, laakiin waxaan arkaynaa dhammaantood hadda in la keenayo xabsiga. Dhan kale waxaan arkaynaa tore inuu bilaabay inuu imaado meeshan. Halkaasaan arkaynaa jalaatin la siina, waxaana bilaabay inuu aad u farxo. Gabadha ayaan arkaynaa inuu sheegaysa inay keys, waxayna bilaas aad ay u qurux badan tahay, laakiin daan waxaa dareemayaa in halis ay jirto. Waxaan dareemayaa hadda inuu baabuur kusoo dheero. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu badbaadiyo muqaamiisa dhan. Halkaasaan arkaynaa qof walba meesha jooga inuu badbaadinayo. Kadibna gabadhan ayaa umaad celinaysa, waxayna bilaan meeshan ka taga. Halkaasaan arkaynaa inuu dareemaya in qof imaado. Waxaan arkaynaa ninkan inuu bilaan sawir, wuxuuna bilaan dhahay aad iyo aad u qurux badan too dhahay waxaa kaara oo dhahay inay dagaaltamtid oo ay tisto dhahay awooddaada. Kadibna wuxuu ogaanayaa inuu jin yahay. Halkaasaan arkaynaa bini'aadam inuu iska soo dhigay. Kadib wuxuu bilaan sawir, laakiin wuxuu bilaabaa inuu jinka hoos oo gala. Waxaan arkaynaa daa inuu bilaan dhahay waa hosheeda oo dhahay isaga tartan bilaaba inuu la dagaaltamo. Jinka ayaa bilaabay inuu ciyaar oo la dheelo. Halkaasaan arkaynaa gadaashiina oo kasoo baxay, laakiin danka waxaa qof feejigan. Halkaasaan arkaynaa inuu la dagaaltamayo. Nan kale waxaan tusayaa kuwan dhammaantood oo la dagaaltamay jiniya in hadartan la bilaabo in su'aal la weydiiyo, iyagoo la weydiinaya yaa tiimka maqan. Kadibna waxay bilaabay inay sheegaan qof walba hadartan tiimka loogu baahan yahay in lagu soo daro. Waxaan arkaynaa inay bilaabeen oo sheegaan ninkaas sheegaysa leeyahay waa nin baark fadhiya dhahay, laakiin wuxuu bilaw dha waa macalinkii oo dhahay wax ma kasii kartin oo dhahay waa inaa kusoo dartin oo dhahay. Kadibna waxaan arkaynaa inay bilaabeen hadalkiisa yeeleen, iyagoo hadartan bilaabeen inay soo raadiyaan. Waxayna ogaanayaan inuu joogo baar. Halkaasaan arkaynaa baarka inay tagaan. Waxaana dareemaya inay askarta inay u imaadeen isiga. Wuxuuna isku dayaya inuu meesha ka baxsada, laakiin waxaan arkaynaa in lasoo qabanayo. Kadib wuxuu bilaw dha waliyaatiin oo dhahay ninka, wuxuuna weydiinaya maxaa niga sameeyey, laakiin waxaan arkaynaa askarta inay bilaabeen dha waan ognahay leedahay inaa ka tirsantay dhahay kooxda jiniyaha baabi'i. Kadibna wuxuu bilaw dha waa ogtiin oo dhahay waxaa rabtiin oo dhahay hadarta inay iqaateen, laakiin waxaa loo sheegaya in arrintaas loo baahnay. Waxaan bilaabn dha tiim ayaa dhisan rabnaa la waxaa loo baahan inuu garabnis, laakiin uu diidaya. Waxayna bilaabeen inuu ku cabsiya maasada. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa naqsanaya bilaw dha waxaa kaar u dha hadalkiina ayuu soo dha hadal kaleeta inaan soo sheegay, laakiin wuxuu bilaw dha ani saaxiibkii la'aantiisa oo dha meel ma aadi karo dha. Wuxuuna sheegaya inuu heshiis xataa dartiis u diido. Waxaana u imaad ninka bakeela isagoo sheegaya in hadda ay weeraraan madaxafka, laakiin waan ka diido dha maadaama saaxiibkii iga diido dha. Wuxuuna sheegaya arrimaha tuugada inuu isu gacanta ku leen. Wuxuuna bilaw dha saaxiib yaal idaaya oo dha askarta. Kadibna saynisaanka hadalkiisa markuu maqlo wuxuu ogaanayaa daanka inuu yahay atoorahena. Kadibna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo feelkiisa isagoo yahay qof badbaadiya. Kadibna wuxuu bilaw dha ninkan ujeeda oo dha nin caadi maan u dhahay baniaadamka waxay ka duwan yahay oo dha si uu sheegaya. Wuxuuna bilaw dha kombiyuutarka ayuu qiimeeyo oo dha. Kadibna wuxuu bilaw dha waa in tiimka loo soo daraa. Dhan kale waxaan arkaynaa daa in loo dagaaltamaya jinka. Jinkana arkaynaa awood si noo isticmaala, laakiin waxaan arkaynaa inuu guuleysanin. Wuxuuna bilaabay inuu xabadiisa isku isticmaalo. Kadibna waxaan arkaynaa jinkana oo bilaw dha adigu ma too dhaya. Wuxuuna weydiinayaa bini'aadan caadi matiida oo dhaha sida u fahmaysa oo dhaha weerarada kuu soo qaadaya. Kadibna waxaan arkaynaa inuu bilaw dhaha adi maxaa samaynaysaa? Halkaasaan arkaynaa inuu bilaw ka dafka tiinkiisa. Wuxuuna sheegaya mar kale inuu kulmi doonaa isoo bilaw dhaha waa kuu soo noqon doonaa. Wuxuu meeshaan dhan u imaaday inuu katiinkan ka dafo. Halkaasaan arkaynaa inuu keelin. Wuxuuna bilaw xabad ku dhiftay soo dartaan ka qaadanaya katiinkiisa. Wuxuuna sheegaya inuu u dhamaatay jinka. Jinka ayaa bilaw dhaha barya oo dhaha idin oo dhaha waa ugu faa'iidi doontaa. Halkaasuu bilaw inuu awoodiisa u isticmaalo isoo isweyneynaya. Kadibna waxaan arkaynaa daa inuu bilaw fiiriyo. Wuxuuna bilaw inuu dhaho waa kana oo dhaha dartaan wuu buxuu dhaha maxaa sameeya oo dhaha, laakiin wuxuu bilaw inuu meesha kasoo tago, laakiin saaxiibkiisa bilaw waan ogaa oo dhaha ani waa isoo qabatin oo dhaha, laakiin daa ma soo qaban kartin oo dhaha. Wuxuuna sheegaya saaxiibkiisa inuu si kaliya oo hadalka yeeli doono. Waxaana bilaw dhaha aniga fasax oo dhaha anaa ula hadlaa, laakiin waxaan arkaynaa inuu bilaw madaxweynaha waa inuu caawiyo oo dhaha haddii kaleeto dhaha xasi ayuu galay oo dhaha, laakiin wuxuu bilaw dhaha ninkaas ujeeda oo dhaha nin xasi ka baqmaan oo dhaha. Dhan kale waxaan arkaynaa bakeela cadaanka inuu hal askari oo ka badbaaday. Halkaas askari aan arkaynaa kooma inuu kasoo kacay. Waxaan arkaynaa in loo sheegay inuu ninkaas soo kacay. Waxay bilaabeen inay dhaha ninkaas loo inaan ku darnaa tiimka maadaama uu yahay qofka kaliya ka badbaaday. Madax ku-xigeenka ayaa bilaaban uu isha ninka inuu yahay nin halis badan. Waxaana bilawn dhaha seef ayaa waxaa dhaha seeftaas doonta ku baabi'i kara oo dhaha adduunka oo dhan. Waxaana sheegaya botalka inuu furi karo jiniyaha la imaan kara. Waxaana bilawn dhaha tiimka waxa uu aasaasay oo dhaha jiniyaha inay ka badbaadiyaan adduunka. Waxaan rabaa oo dhaha inay ii keentiin dhagax ayaa jiro oo Christmas oo dhaha. Waxaana sheegaya buluug iyo guduud inuu yahay. Midda koowaad wuxuu ku dhigan yahay oo dhaha qof oo dhaha. Waxaana sheegaya qofkaas inuu yahay bakeela cadaanka. Waxaana bilawn dhaha midka kale laaya oo dhaha. Halkaasaan arkayna sinisheekna oo bilawn dhaha sidoo kale oo dhaha. Waxaana sheegaya oo dhaha katiinkaas in laaya oo dhaha ilaa hadda ta muddo dhowr ah. Waxaan rabaa oo dhaha hadda in la raadiyo oo dhaha. Wuxuuna sheegaya in hadda u wici doono ciidamada militariga kuwaas oo ah kuwa ka hortaga jiniyaha. Kadibna wuxuu bilaw dhaha labadaas tiim waa la isku daraya. Kadibna waxaan arkaynaa inuu ku raacay fikradaasi soo hadda bilawn dhaho sinisheenka hadda waxaa sameynaa. Sinisheenka ayaa uu sheegaya haddii bootalkaas la furo dhaha dunidina waa burburaysa oo dhaha jiniyaal waxay awood u yeelanaya oo dhaha dunida inay imaada iyagoo hadda dili doonaan qof walba. Waxaan arkaynaa inuu bilawn dhaho madaxweyne ku-xigeenka ma dhici karto oo dhaha arrintaas. Waxaan kaar u dhahay in haddartan loo waco dhahay daanka. Halkaasaan arkay inuu sheegaya madaxweynaha inuu ka sahay saaxiibkiisa oo keliya. Waxaa loo baahan yahay oo dhaha saaxiibkeen afsaxna oo dhaha soo arrinta ugu soo dhaadhiciyay. Kadibna madaxweynaha uu ku raacaya. Dhan kale waxaan arkayna askari oo imaanaya. Waxaana bilawn u sheegay wakaala cadaanka ayaa fariin kaa dhiibo dhaha fariintaas oo dhaha inay dunida dhan uu burburi doono. Waxaana bilawn u sheegay in siduu dili kara, laakiin uu iska daayo. Muxuu rabaa in fariinta aanay soo gaarsiin.
Isla barka madaxweyne xanaaq waxaa bilaw dhaw bakeela cadaanku waara oo dhahay in hadarta liikan, laakiin ninkan ayaa bilaw dhaw mudan oo ani ciidamada iga reeb, laakiin waxaa loo sheegaya in hadartan uu raaci doono oo garab sii doono. Dhan kale waxaan arkaynaa Toreen hadartan waxaa bilaw inuu game u dhelay, isoo hadartan bilaw inuu iska jaaso oo ciyaarahan oo kaleeto way ku baxdaa isiga. Waxaana jeceliya mar walba inuu hadartan iska baasaalo. Waxaan rabaa inuu jiniyaha uu ka badbaadiyo dadka, isoo raba xidiga badan inuu noqdo. Waxaan rabaa ugaartada ugu weyn inuu noqdo. Kadibna waxaan arkaynaa Toreen noloshiisa dhan inuu ku qaato hurdo, maadaama hadartan uu iska hurdayo iyo mar uu badbaadinaya dadka. Waxaana jeceliya mar uu inuu noqdo ugaarsada weyn oo jiniyada dhan ay ka baqaan. Atorena Dan si markii loo fiiriyo wuxuu leeyahay awood qaas ah oo ka badan bini'aadanimada. Maxaa u malaynayaa inuu jini yahay mise awooddan waa awood uu ku dhastay isaga? Sidoo kale hadalka madaxweyne ku-xigeenka ma yeeli doonaa oo tiimka ugaarsada ma ku biiri doonaa, isagoo hadartan rabo inuu ka faa'iidaysto arrintaasi? Waxaas dhan waxaa ku ogaa doontiin qaybteena kale, balse waxaan weydiinayaa saaxiibayaal filimkan iyo filim kaleet inaan isku soo dhex daro, sababtoo ah filimkanii waday waa taxano cusub hadartaan u socdaa. Marka waxaa la yaabaa qaybihiis inay soo daahan. Markay soo daahan waxaan isoo dhexgelin doonaa qayb maalinkan aan isoo dhigi doonaa maalinkaas si aad idinku fahantiin. Waxaa jeceshin dhag comment waan wadaagi kartaa wixii tale iyo inaa video like noo saartid. Haddaa channelka ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe aad saartid. Sidoo kale video noo share gareey isoo meel dheer u gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddaa intaas noo samaysay. Intaa kulmi doonin qaybta xigta, waxaan dhahayaa nabadgelyo. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin fiicantiin meel walba joogtiin. Bye bye and see you later.